Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay kartida iyo aqoonta dadka maqalka la ayna yihiin dad u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena qaban kara waxyaabaha ay qabtaan dadka asaagooda ahi, ayaa waxa ay munaasabadani ka qabsoontay hoolka weyn ee Dayax ee Muqdisho. Waxaana munaasabadda lagu casuumay qaar ka mid ah ganacsatada dalka, dhalinyaro, waxgarad, macalimiin, mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daah rogay maamulaha xafiiska Transparency Solution, Mudane Cabdi Maxamed Axmed Cabdirubac, waxauna faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Waxaa jirta marka ururka hadda dhigoolayaasha iskuulkani wuxuu sameeyey inuu soo saaro booklet ama buug yar oo ka sheekeynaya dad maqalkala oo haddana shaqeeya. Waxay ka shaqeeyaan garaashada, waxay ka shaqeeyaan harqaanada, waxay ka shaqeeyaan shaybaarada cisbitaalada, waxay ka shaqeeyaan maqaaxidaha. Qayb walba oo ka mid ah shaqooyinka la qabto qaybay ku yihiin, laakiin bulshadu inta badan ma oga. Marka waxay noqotay inay ka shaqeeyaan iyagu say u soo bandhigaan dadkaas shaqeeya, lana wadaagaan hay-adaha dawliga ah oo runtii muhiim ah, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ciddii nagala joogta markaas, in lagu daro civil serviceka dadka ku shaqeeya dowladda inay ka mid noqdaan dadkani, sababtoo ah inta qofka maqalka qaba qaban karo iyaguna qaban karaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay aas-aasaha ururka dadka maqalka la, Mudane Muuse Xasan Axmed.
Waxaa hadda layska rabaa, waxaa jirto 15 arday oo dadka iskuolka wax ka baranaya ka mid ah oo wiilal ah iyo 15 arday oo gabdho ah oo aan isku darnay oo isguursaday oo carruur dhalay. Dhammaan carruurta ay dhaleen waa kuwo wax maqlayo, wax dhogol dhalay kuma jiro. Haddaan si kale waxa idinkugu sheego, jiir saynta ka go'an hadduu jiir kale oo caadi u abahayo, jiir sayn go'an ma dhalayo. Sidaa darteed waxaan ku guulaysanay in mujtamac badan aan soo saarno. Waxaa la rabaa marka dhallinyaradaasi waxay u baahan yihiin in shaqo la siiyo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dadka maqalka la, iyagoona halkaasi ugu ballan qaaday inay garab istaagi doonaan.
Xafiis ra-iisul wasaare ahaan, waaxda arrimaha bulshada waxay u dhuundoleeshaa howlaha horyaalla ee horetobiyada mudanna ka mid ah baahiyaha gaarka dadka qabo iyo sidii loo waxtari lahaa. Ay walaalaheen ka mid yihiin, ilmaheenni ka mid yihiin, dadkeenni waaweynaa ka mid yihiin. Baahiyaha gaarka waa qaybooyin kala duwan. Qaybta ugu fudud, alxamdulilah, waa dadka maqalka wax ka ah.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa barnaamijkana, waan soo dhaweynayaa. Ka jaamacad ahaan Muuse waan la hadlay inaan anagu diyaar u nahay inaan barno macallimiinta aanu tababarno inaan barno. Ma ballan qaadi kara inaan shaqaalo siiyo, waayo shaqaalaha dowladdan anagu ka tirsannahay, laakiin aniga ka xafiis ahaan waxaan diyaar u nahay inaan xafiiskayga wixii doonta wax ka noqotee hal qof oo ardayda ka mid ah inay inta ii yimaado aan ku tababaro, aan u tababaro inay macallimiinta ama ardayda kale ay sii tababaraan.
Dhammaan caruurta baahida gaarka ah leh waan danaynaynaa inay waxbarashadii helaan, gaar ahaan idinka aqal caruurta iyo dhallinyarada maqalka la. Waxaan mar walba ku dhiirigelinaynaa in ay horumar ka gaaraan dhanka waxbarashada, aynan dib uga hakanin. Haddii dugsi sare yahay aad tiigsatid jaamacad, haddii jaamacadda koowaad aad dhammaysay aad tiigsatid jaamacadda labaad iyo tan saddexaad iyo PhD aad tiigsatid ayaan idinku boorinaynaa.
Ururkan dadka maqalka la oo runtii waxqabadkooda uu muuqdo, mar kastana ku howlan wax soo saarka dadka maqalkala inay maaragtay bulshada ka mid yihiin, awood badan ay ku kaydsan tahay, shaqo kastana ay qaban karaan, midii maskaxda laga qabanayay iyo midii muruqa laga qabanayay labadaba. Fursadahoodu runtii dadka kale way ka waasacsan tahay oo way ka fursado badan yihiin waxqabadkooda marka la fiiriyo. Insha Allahu tacaala, sida loo ballan qaaday in la iska kaashado, loo sahan tago meelihii maaragtay lagu daarin lahaayo fursado looga heli lahaa.
Ayagana loo dhiirigelin lahaa waxbarashadoodii iyo wax soo saarkoodiiba loo kordhin lahaa yaan dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Annagu mar kasta waa barbar taagannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Aad ayaan u jeclahay anigoo howl badan ku jiray inaan ka qayb galo barnaamijkan. Waa muhiim, maxaa yeelay dadka baahiyaha gaarka qaba waa bulshaday ka mid yihiin, in wax lala qabtana waa waajibna wada saaran. Maanta in walaalaheenna oo nool oon arkayno araggooda uu fiican yahay, laakiin keliya maqalla, waxay qaban karaan bulshada, howl kasta loo dhiib waa qaban karaan. Waa marka loogu talagalo ama bulshada fahamto waxay diyaar u yihiin.
Gunaanadka munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka dadka maqalka la ee Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Maxamed Nuur.
Runtii aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, aad iyo aad aa ugu faraxsanahay inaa maanta aan hor fadhiisaan. Midin soo koobi kara dhammaantiin mar sharaftaan kasoo qayb gashay wasaaradan, shirkadaha weyn iyo dhammaantiin dadka dhawalayaashaana. Waxaa laga soo maro howlahoodan, shaqooyin adag, waqti iyo maal iyo muruq iyo maskax aa gelini, maantaana heerkaan aa marayn. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Maadaama aan waqtiga aad iyo aadna ugu yaryahay, oo waxaa rabay inaan sheego oo hor laidinkugu sheegay Muuse Xasan oo ah xoogayaan ururkan hore idinkugu sheegay oo waqtiga nugu yaryahay, waxaa rabnaa inaan qaadano wax yar oo wada sheekaysa oo kulan ah, halkaas oo kulmayna, waxaana ka wada hadlaynaa arrimahan oo buga wax yarna waa qadinaynaa. Sheerkan waa soo xirnay. Aad aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee maqalka la ayaa waxay madasha kusoo bandhigeen buwaag kala duwan oo iyagu hindiseen, waxayna bulshada Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan u sheegeen inay yihiin dad wax u qaban kara bulshadooda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.